Cuqaasha, odayaasha, waxgaradka, aqoon-yahanka iyo haweenka mataanaha Burco oo kulan warbaahineed ku qabtay 28-ka Februari 2019 magaalada Burco ayaa ka hadlay safarkii madaxweynaha ee Itoobiya, sidoo kalena ka hadlay maamul goboleed madaxweyne Biixi sheegay. Waxaana ka mid ah hadaladoodii sida tan.
Madaxweyne Muuse Biixi markii uu Addis Ababa tegay, sidii raggii horeba sheegeen, madaxweynuha wuxuu soo noqday isagoo ah maamul goboleed Hirshabeelle oo kale ah ama Galmudug oo kale ah ama Xumduub oo kale ah. Arrintaasi waa distoor jebin, distoor jebin. Muuse Biixina doorashadii xaaraan iyo xalaal wuxuu doonaha ku fuulo waa loo daayey. Markaa wuxuu maanta ku fadhiyey sharci bay ahayd. Sharciguu ku fadhiyey hadduu jebiyey, isaguna ma fadhiyayo, wuxuu noqonayaa qof la mida dadka Somaliland. Weliba laga hadhi maayo inta maxkamad sharciga loo helayo.
Dowlad baynu ahayn Somaliland laydhaah oo 91-kii halkan waxaan kuudhi loogu xudul xidhay baynu ahayn. Soomaaliya dowladda keliya ee waxaan kuudhi ka muuqatay ayay ka jirtaynu ahayn. Goorta laynoo celiyey maamul goboleed, wallaahi anigu taa Muuse ka jawaabi doonaa. Waxaan leeyahay Muuse, wakhtigaa ku qaban doonaa haddii aad hasha hoosteeda nin bay ka weyday bay Soomaalidu tidhaahdaa. Ninkii 94-kii Burco yimi ee wixii la ogaa ka sameeyey baa tahay. Ninkii waxaan ku idhi Cabdiraxmaan Tuur ka daba qaylinayay baa tahay.
Wuxuu u tegey Somaliland kala qaybinteeda, gobolka Togdheer iyo Bari aflaagadadiisa yuu u tegey meeshuu joogay. Markaa inagu waxaan leenahay Somaliland saynuu soo celin lahay, Somaliland jirta kulmiya damboo dhisan saynuu soo celin lahay yaynu ka tashanaynaa.
Annagaa Soomaaliya ugu horreynay wax calanka Soomaalideeda taaga, annaga ugu horreynay. Xaggeed nagaga soo qabatay inuu doodaabaan maanta ka eegaynin, kamaanu eegaynin inuu intuu wax iska soo qaato laga saxeexo.
Baarlamaanka waxa aanu faraynaa iyo guurtidaba inay arrintaa si degdega wax uga qabtaan oo weliba golaha baarlamaanku impeachment ku qaado.
Waa loo yeedhay, qoraal baa loo dhiibay, saxeex baa la yidhi, maamul goboleed buu ku soo dhawaaqay. Waxay Soomaalidu tiraanihu laab xubin wax qarsanayaa baa la moodaa. Waar muxuu u soo bandhigi laayey, u odhan laayey? Waxaanu leenahay usoo bandhig dadka waxay lagu soo faray.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Codka Bariga Afrika, Burco.